Assalaamu calaykum daawadayaal. Doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday dalka Turkiga ayaynu ognahay inaanu jirin musharax helay in ka badan 50% codadkii la bixiyey. Waxaana haatan lagu khasban yahay 28-ka bishan in doorasho labaad lagu celiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba ninka mucaaradka hogaaminaya Kamaal Kılıçdaroğlu. Doorashada maalinimadii shalay ka dhacday dalka Turkiga ayaa ahayd mid siyaabo kala duwan loo saadaalinayey. Dadyowga muslimiinta oo dhammi waxay saadaalinayaan madaxweyne Erdogan inuu habeennimadii xalay ahaydba guulaysanayo, helayana codad ka badan 50%, halka dalalka reer galbeedka iyo wixii raacsan ay sugayeen in habeennimadii xalay ahayd Kamaal Kılıçdaroğlu guusha qaado. Horeba iyagu waxay u saadaalinayeen inuu Kamaal Kılıçdaroğlu ra'yi ururinta ku horeeyo, balse taasu ma noqon mid dhacda. Madaxweyne Erdogan ayuuna ahaa kan sida weyn ugu horreeyey, inkastuu wax yaruun ku waayey codadkii guud ee laga doonayey. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeenna soo socda waxaynu ku faahfaahinaynaa inkastoo ay qadarta Ilaahay ku dhacday arrintaasi waxyaabihii sababay. Waxaanuna ilaa habeennimadii xalay ahayd idinka maqnayn oo ku howlanayn sidii aanu u heli lahayn xogo kala duwan. Xilli kastoo aanu helno xog nagu filan oo lagu kalsoonaan karana, waxay noqonaysaa mid aanu idinla wadaagno. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.